Kulan wacan oo wanaagsanna kusoo dhawaada barnaamij wareedkani wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Villa Soomaaliya uga baqaysa wakiilka cusub ee Midowga Afrika? Midowga Afrika iyo caalamka ma ku qasbi karaan Soomaaliya wakiilkan ay diiday dowladda madaxweyne Farmaajo? Maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar? Qatar mar kale miyay kala dhexgelaysaa Soomaaliya iyo Kenya? Maxay tahay siyaasadda indhala-aanta ee Villa Soomaaliya ku wajahayso arrimaha dibadda? Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Aan ku bilowno. Madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in ergeyga cusub ee gaarka ah madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama uusan dalka soo gaarin isagoo ah wakiil saro Midowga Afrika ee Soomaaliya ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku doogaysa in magacaabista iyo soo diridda ay ka horeeyeen dhacdooyin. Hadday run tahay ama been tahayba, tallaabadan ay qaaday Muqdisho waxa ay ka muuqanaysaa isla weyni. Midowda Afrikana waxa uu ka kooban yahay 55 dowladood. Dirista ergeygan waxay ku timid wada ogol uu ansixiyay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dabcan waa tallaabo ka qoomameyn kara madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday 8-dii Febraayo 2021-ka. Waa tan sida ay ku timid. Bishii Abriil, Farmaajo laftirkiisa waxa uu duulay Kinshasa si uu halkaasi xulafo uga sameysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Laga soo bilaabay is arigaasi, warbixin ay baahisay Villa Soomaaliya ayaa farxad looga muujiyay doorka Midowga Afrika, waxayna isku raaceen in ururka ay gacan ka geysato agaasimida heshiis salka ku haya dhibaatooyinka Afrika in lagu dhameeyo xal Afrikaan ah. Isla waqtigaasi, Villa Soomaaliya ayaa si been abuur ah ugu dooday in dib u dhac ku yimid doorashada halka ay tahay damaca muddo kordhinta Farmaajo. Markii uu Farmaajo aakhirkii ogaaday in muddo kordhinta uu ka hor laalo baarlamaanka, waxay u muuqatay in ugu dambeyntii wajahayo daqiiqadihii dhimashada. Isbeddelkuna wuxuu ku imaanayaa si degdeg ah. Qatar oo si weyn u taakuleysa maamulka Farmaajo ayaa usoo istaagtay inay xaddo dabeysha nabadeynta Muqdisho ka hor inta Midowda Afrika uu soo dirin ergey. Wakiilka gaarka ah ee Qatar, Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, ayaa yimid isagoo dhexda u galay dhinacyada Soomaalida goobayana heshiisa. Ku lug lahaanshihiisa darteed, kooxaha mucaaradku waxay isku raaceen in laga saaro ciidamada hubanta caasimadda ayna yareeyaan xiisadaha. Waxay sidoo kale fursad siiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu aas-aaso barnaamij lagula gorgortamayo, kaas oo bilaabmaya 20-ka Maajo. Sida la hubiyey, habraacyadii Midowda Afrika xilliyada qaar waa gaabis. Haddii sidaasi lagu galo wadaxaajoodka, ma ahana kii Soomaaliya saari lahaa kursiga horu socodka. Sida ay sheegayso taariikhda dhow iyo tan fog oo caddeyntii ugu dambeysay ay tahay laga soo bilaabo Suudaanta Koonfureed, Itoobiya iyo Central African Republic, dib u dhacyada doorashooyinka waxa ay dhaliyeen khasaaro leh naf iyo maalba. Si kastaba ha noqotee, Midowda Afrika ayaa weli ka mid ah saaxiibada joogtada ah ee nabadda Soomaaliya. Waxay soo dirtay AMISOM 2007-dii, markaasi oo qof kasta oo Mareykanka ku jiro uu Soomaaliya ka maamulayay meel ka baxsan hubka. Howlgalka AMISOM si u ahaato mid cadaalad ah waxa uu la kulmay tallaabooyin u gaar ah wadamada ku biiraya ciidamada, taas oo ahayd inay bogaadiyaan danahooda halka diiradda saari lahaayeen tan Soomaaliya. Hase yeeshee, meesha kama saareyso xaqiiqada ah in Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaana muhiim u ah dalka. Aan kusoo noqonay Midowda Afrika. Dhawaaqa Farmaajo ee ah in howlgelidda Mahama uu hareeyay dhacdooyinku sax ma ahan. Soomaaliya waxa ay xasiloon tahay maanta maxaa yeelay tanaasul ay sameeyeen kooxaha mucaaradka iyo ciidamada xulafada la ah. Lamama la abaali karo hadday diideen in ay ka baxaan magaalada oo ay doorteen inay la dagaalamaan xoogaga daacadda u ah dowladda Soomaaliya. Maxaa intaasi dheer, ma jiro wax heshiisa oo weli ku saabsan jadwalka doorashada. Sidoo kale lama hubo haddii dhibaato kale keeni karto in kalsooni buuxda la siiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka ay timaado hortagidda isbedelo baalmarsan dastuurka iyo dib u qaabeyn xasaasi ah. Midowda Afrika wuxuu arrinkaasi ka leeyahay sooyaal adag. Sababtaa darteed, waxaa suurtagal ah in uu xakameeyo isku dayga taxadar la'aanta ee kursiga kusii joogitaanka bannaanka sharci darrada ee Farmaajo. Sheegashooyinka Muqdisho ee ah in Mahama uu xiriir la leeyahay Kenya waa kuwo aan caddeyn waddan. Xaqiiqdii isagu waa shaqsi.
Qeexitaan ahaana ka fog halahaasi. Markii doorashadii 2017-kii uu kormeerayay ururka Barwaaqa Sooranka, wuxuu door ku lahaa go-aankii maxkamadda sare ee Kenya ku laashay codeynta. Mahama waxaa laga yaabaa inuu dana ganacsi ku leeyahay Kenya, balse waa wax aan weli la cadeynin hadda. Balse dhawaaqa Soomaaliya ee barnaamijka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika kula xiriirisa Kenya waxaa la dhihi karaa midda ay la weyday shiishka. Waxaa jira kiisas ay dhinacyo gaar ah ama kuwo dana gaara ka leh qalalaasaha ay rabaan in ay kasii shaqeeyaan in dhexdhexaadinta ay noqoto mid u wanaagsan darafkooda. Mahama waxaa la hubaa in uu haysto waajibaadkiisa iyo habraacyada laga rabo. Marka la eego sida ugu wanaagsan, Soomaaliya waa inay Midowga Afrika la gorgortanto in la bedelo halkii meesha laga saari lahaa. Balse waxaa muhiima in la xasuusto laguna daro kooxaha mucaaradka inay ogolaadeen la kulanka diblomaasiga ee Qatar, iyagoo ay xusid mudan tahay in lacagta shidaalka ka timaada ee Dooxa uu Farmaajo ku dhibaateeyey. Madaxweynuhu waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar Tamiim bin Hamid Al Thani ayaa galabnimadii Khamiisa 13-ka May waxa ay yeesheen wadahadallo dhanka taleefanka ah, sida ay warisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, walow aysan soo bandhigin tafaasiisha wada sheekeysiga. Wakaalada wararka qaranka ee Soona ayaa warisay in labada mas-uul ay isdhaafsadeen hambalyo ku aadan Ciidulfitriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee amiirka dowladda Qatar Mudane Tamiim bin Xamad ayaa galabta khadka taleefanka isku dhaafsaday hambalyada munaasabada ciidda, ayay tiri Soona. Warbixinta ayaa intaa ku dartay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amiirka dowladda Qatar iyo shacabkiisa u rajeeyay in Rabbi sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar. Ilaa haatan ma jiro war rasmi ah ku saabsan wadahadalka oo kasoo baxay dhanka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa. Wadaxaajoodyadan waxay imaanayaan xilli biyaha qabow ee Dooxa ay ku shubtay xiisadii diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Nairobi ay mar kale cirka isku sii shareereyso. Dooxa ayaa Khamiistii isbiicii hore waxay ka shaqeysay in maamulka Farmaajo soo celiyo xiriirka diblomaasi ee Kenya oo u jaray Diseembar 2020. Hase ahaatee, toddobaadkan labada dal waxay isdhaafsadeen tallaabooyin curyaaminaya hagaajinta cilaaqaadka ay ku jirto in Nairobi hakisay duulimaadyada iyo Muqdisho oo diiday in xayiraada ka qaado qaadka miiraha ee dalka Kenya. Waxaa haatan isha lagu hayaa tallaabada xigta ee qaadi doonto xukuumadda Dooxa, maadaama horey ay meesha uga saartay khilaafkii ka dhexeeya labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxay haatan u muuqataa inay ka faa'iideysatay fursadda qaali oo halmar soo martay, maadaama dowladda Soomaaliya afkeeda ka sheegtay inay soo celisay xiriirkii labada dowladood. Muddo dheer khilaafka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu u muuqday in ay ku sugan yihiin ama ku gacan sareyso Soomaaliya, laakiin haatan waxaa muuqata in Kenya hogaamineyso khilaafka, taasi oo lagu macneeyay in Kenya si fudud gacanta ugu gashay fursad ay ku ciqaabi karto wadanka ay dariska la yihiin ee Soomaaliya. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda ayaa la aaminsanaa in ay ahayd dowlad ugu weyn eena faragelisa ku leh dowladda xilligan fadhisa madaxtooyada Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda indho la-aanta ee arrimaha dibadda Soomaaliya markaan eegnana, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in siyaasad aan aragti lahayn aysan ku wajihin dalalka caalamka, taasi oo haatan dhexalsiisay dalkan in wadamo badan ay banaanka ka istaagaan, Soomaaliyana jahwareersan tahay. Wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib iyo walaalo kala dhexeysa ayaa haatan xiriirkoodu aada u hooseeya, waxaana ka mid ah dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waana markii ugu horeysay oo xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Jabuuti uu xumaado. Dadka wax odorasa ayaa sheegaya in siyaasadda madhaleyska ee Villa Soomaaliya ay culeys badan ku keeni doonto dowladda ee kala bedeli doonta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dowladda imaan doonta. Markaan duqeymaha Israa'iil oo weli ku socda Qasa iyo Xamaas oo gantaala ku jawaabaysa. Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo dhoobay xuduudda Qasa xilli weli duqeynta ku socoto magaalada, halka ururka Xamaasna ay iyagana gantaala ku garaaceen Israa'iil, iyadoo xaaladda ay kasii dareyso. Duqeymo cusub oo ay ka fuliyeen Qasa ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku garaaceen dhisme ka kooban lix dabaq oo ay ku sheegeen inay leeyihiin Xamaas oo maamusha magaaladaasi. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha Israa'iil Isniintii, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka, iyadoo isbitaalada.
Markii horeba lala tacaalayay xanuunka safmarka ee COVID-19, markaana la geeyay dhaawacyo. Waxaan wajahaynaa Israa'iil iyo COVID-19, waxaana dhexda uga jirnaa laba cadow, waxaa sidaas yiri Asada Karam oo ah 20 jir ka shaqeeya dhismooyinka, isagoo dhinac taagan waddo ay waxyeeleeyeen duqeymaha Israa'iil. Dhinaca kale, weeraradii ugu dambeeyay ee gantaalo ee Xamaas ayaa mid ka mid ah wuxuu ku dhacay dhismo ganacsi oo ku yaala caasimadda Tel Aviv, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen shan Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen booliiska. Toddoba qof ayaa ku geeriyootay Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen gantaalada Xamaas, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Israa'iil oo dhan waxaa ku socda weerar, waa xaalad aada cabsi u leh islamarkaana lagu sugnaan doonin, waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah dhalinyarada Israa'iiliyiinta oo ku sugan Tel Aviv. Israa'iil ayaa ciidamo dagaala ku diyaarisay xuduudda Qasa, waxaana ku sugan yihiin halkaasi. Marxalado kala duwan ayay wajahayaan, waxaana markaan isku diyaarinayaan in ay fuliyaan howlgallo dhulka ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Israa'iil. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii subaxnimadan waa naga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.